Maanta waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo halkan howl u yimid. Runtiina in badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka iyo wasaaradduba ay ku soo dhoweynayaan, wasaaradda arrimaha gudaha halkan ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Kolle madaxweynuhu howlihii uu u yimid uu dhex geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Annaga waxaan rabnaa inta madaxweynuhu joogo inaan soo dhoweyn diiran iyo marxabayn siino sida waajibku yahay. Waxaan rabaa marka intaa kadib dhammaan khiyaarta u timid maanta madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada halkan yimid iyo dadweynaha eeraboorka u yimid maanta inay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Intaad joogtana waxaan rajaynaynaa inaad raaxa iyo danihii aad u timid oo aad gudato, guulna ka gaarto, ay kuugu dhammaato insha Allah. Soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin ala umuur diin wadiin. Salaamu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibada kale, wasiirada amniga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo inta kale, wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo saraakiishaba, intaba inta halkaan lagu soo dhoweysay, aad baan idinkaga mahad celinaya xaqiiqatan soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh eedin soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku daa, waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadallana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Annaguna gurigayga waa nimid, idina gurigiina kusoo dhowaada. Aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.